Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni Alfiqhu lmanhaji. Siba waxaynu ku jirnay imaamada iyo wixii la xidhiidhay ama khilaafada ama madaxda muslimiinta u sarraysa. Waxay culimmadu inoo soo sheegeen siyaalaha ay ku xidhanto amaba lagu doorto madaxa u sarreeya muslimiinta. Waxay inoo soo sheegeen marka ay madaxnimadaasi sugnaato ee mid muslimiinta ka mida la doorto, waxyaalaha looga baahan yahay inuu la yimaado ay ugu muhiimsan tahay dadka iyo ummadda muslimiinta inuu diintooda iyo adduunyadooda iyo maslaxaddooda adduunya aakhiraba inuu ilaaliyo. Ummadda wixii laga rabay baa halkan ayadana culimmadu ay noogu tilmaamayaan. Waxayna haalidan, mar saddexaad, an tadkhula alumma, ummaddu waa inay gasho kaafatan dhammaan, fii daacatihi, daacadiisa iyo hoggaansankiisa, walinsiyaaca iyo fulinta iyo hoggaansanka, liawaamirihi, waxa uu faro loo hoggaansamo, fii maa laa macsiyata fiihi, waxaan macsiye iyo khilaafi sharci ku sugnayn. Waa liqowli illaahi caza wajalla, ilaahay wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alliya nabi rumeeyo, wa atiicu llaha, ilaahay adeeca, wa atiicu rasuula, rasuulkana adeeca, wa ulilamri minkum, kuwa madaxda ah ee ulul amarkana adeeca baa ilaahay yidhi. Waliqowli rasuuli sala allahu calayhi wasalam, qowlka rasuulka ayaa isaguna u daliila, cala almar'i almuslimi, qofka muslimkaa waxa saaran alsamcu wa taaca, inuu maqlo oo uu adeeco madaxda, fii maa axabba, wuxuu jeclaado, wa kariha, wamaa kariha, iyo wuxuu nacaba, ilaa an yumara bimacsiya, in xumaan la faro iyo macsiyo mooyaane, oo falaa samca walaa taaca, maqal iyo adeecidi ma jirta markaa. Rawaahu Albukhaari wa Muslim ayaa xadiidka wariyey. Qaala alimaamu Nawowiyu raximah llahu tacaala, wuxuu uhi: ajmaca alculamaa'u, culimada muslimiintu waxay ku kulmeen oo isku waafaqeen calaa wujuubiha iyo taaca, madaxda in loo hoggaansamaa inay waajib tahay, fii gayri macsiya, waxaan macsiyaha in lagu hoggaansamo, wa calaa taxriimihaa, waxa kaloo isku waafaqeen inay xaaraan tahay u hoggaansanka filmacsiyati, macsiyada iyo dembiga loogu hoggaansamo. Walaa farqa, wax farqiga oo u dhexeeya ma jiro, fii wujuubi taacati lahu, xagga waajibitaanka in la adeeca, bayna an yakuuna caadilan, inuu yahay mid caadila, aw jaa'iran, inuu yahay mid weecsan. Maadaamat taacatu bidaatiha, maadaama oo daacadda la adeecaya laysat fii macsiya, aanay macsiyo ahayn. Fa idaa amara bimacsiyatin, marka uu macsiyo faro, xarumad xaaraan iyadoo daacatuhu fiihaa, in lagu adeeca xaaraan bay noqotay. Wa wajaba aljahru, in kor loo qaadana waajibaya, bilxaqi, xaqa, xaydumaa kaana, meel kastoo ahaadaba. Ama alkhuruuju calayhi, amaa in lagu baxo, bimuxaawalati khalcihi, iyadoo la isku dayaya in la siibo, ow qitaalihi, ama in lala dagaalamo, falaa yajuus, ma bannaana, biijmaaci lmuslimiina, iyadoo muslimiintu isku waafaqsan yihiin. Waa limaa fiihi, waxaa ku sugana, min tacriidi waxdati lmuslimiin, iyadoo loo bandhigayo ama loo banbaxayo wadajirkii muslimiinta, litasaduci, dildilaac iyo walfitna. Wa kalamri bilmacsiya, faridda macsiya uu faraya waxaa la mida talabusuhu bihaa, isaga oo dee yacnii macsiyadii iyo xumaantii yacnii dee ku dhex jira oo markaa dhex dabaalanaya. Yajibu cala almuslimiina, waxaa waajibka ka markaa, idaa kaana mujaahiran bihaa, markuu yahay mid la jahraya, bayaanulxaqi, xaqa markaa caddayntiisa, waljahru, iyo in kor loo qaada, bilinkaari calayhi, diidmadiisa, duuna qitaaliha, iyadoon lala dagaalamin, waalkhuruuji calayhi, laguna bixin. Haadaakaasina waxa weeye idaa lam yatalabas, marka aanu dee dhex gelin aanu ku dheehmin weeye, bikufrin, gaalnimo, ow ya'mur bihi, ama aanu gaalnimo farin. Fa amaa idaa facala daalika, ka hadduu sameeyo, fa ina imaamatahu, imaamnimadiisii iyo mas-uuliyaddiisii iyo xilkiisii guud ee muslimiinta, tulqaa, waa la turay oo meesha waa laga saari.
Wayasbaxu lmuslimuuna, muslimiintuna waxay noqonayaan fii xillin kuwa ka furan min baycatin lahu, beycadiiyo ballankii ay la galeen. Waxay leeyihiin culimmadu qodobka saddexaad ee marka ay imaamnimadaasi guntanto ama aahaartaasi markaa dee ay yacni doorashada qofka madaxda ee ummadda ugu sarreeya marka la doorto ama imaamnimadiisaasi ay gunto, arrimihii markaa ka dhalanayay ee aahaarteeda ahaa waxa qodobka saddexaad uu yahay. Qodobka koowaad wuxuu ahaa in imaamnimadiisa la faafiyo. Qodobka labaadna wuxuu ahaa arrimihii mas-uuliyaadka ahaa ayuu qabanayuu ka soo baxayey. Qodobka saddexaadna waxa weeye inay ummaddu dhammaan ay wada gasho adeecitaankiisa iyo qaadashada awaamirtiisa iyo wuxuu farayo, haddii aanay ahayn wuxuu farayaa macsiye iyo dembi iyo wix Ilaahay lagu caasiyayo. Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay kuwa Alliya rumeeyeyow, Alliya Nebiba rumeeyeyow, Ilaahay adeeca, rasuulkana adeeca, dadka madaxdaana adeeca baa Ilaahay yidhi. Waxaa kaloo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam yihi qofka muslimkaa waxa saaran inuu maqlo oo u adeeco madaxdiisa, inuu maqlo adeeco wuxuu jecel yahay iyo wuxuu nacsan yahayba uu ku adeeco, in macsiye iyo dembi iyo xumaan la faro mooyaane. Markaa maqal iyo adeecitoona male oo laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliqi, makhluuq laguma adeeco, laguma yeela Allaha khaaliqa macsiyadiisa iyo caasiyitaankiisa taalla. Imaamu Nawawina wuxuu tilmaamayaa inay culimmada muslimiintu ku ijmaacsan yihiin oon laba wadaad isku khilaafsanayn inay waajib tahay qofka madaxa muslimiinta u sarreeya in la adeecaa, inay waajib tahay wixii aan macsi ahayn lagu adeecaa. Waxaa kaluu soo gurinayaa inay waajib tahay, inay xaaraan tahay oo isku waafaqsan yihiin in la adeeco oo lagu yeela inay xaaraan tahay wixii macsi hadduu farayo. Marka aynu leenahay daacadiisa iyo yeelitaankiisu waa waajibna, farqi male inuu yahay qof caadilahoo toosan iyo inuu yahay mid jaa'irahoo weecsan. Kii toosnaa iyo kii weecsanaa labadaba waa la adeecayaa, maadaama oo markaa waxa aad ku adeecaysa lafdeedu aanay macsiyo ahayn iyo xumaanu ku faray aanay ahayn. Hadduuse macsiyo iyo xumaan faro, dee sida markaa ka dhacday yacni madax badan oo muslimiintu ay yeesheen markan la kala qoqobay, qaar yidhaah lama soomi karo oo yacni dee wax soo saarkii ninka Xabiib Burqiba wax soo saarkii yacni ayay yaraynaysaayoo hal la wada cabo ayuu markaa odhan jiray oo soomka ayuu ka hor jeeday. Hadday markaa dee macsiyada iyo xumaanta ay farayaan lagu adeeci maayo, in xaqa lala jahraana oo la muujiyaana waa arrin waajiba. Laakiin in madaxda lagu baxo oo la isku dayo markaa xilka in laga siibo ama in lala dagaalamo, taa waxay leeyihiin ma bannaana biijmaaci almuslimiin. Muslimiinta oo dhan bay isku waafaqsan. Dadka madaxda ah ee madaxnimadu markaas ay u guntantay, dee kii guud baynu ka hadlaynay ee muslimiinta ka wada dhexeeyey, xilligan dee la kala qoqobayna qolo waliba markaa kii dee sidaa sharciga lagu doortay ee markaa ummadda diinta iyo xaqa ku hoggaaminaya, isagana in laga hor yimaado oo lagu baxo oo markaa dagaal iyo rabshada lagala hor yimaado oo la doono xilka in laga qaado ama la dilo ma bannaano. Muslimiintu way isku waafaqsan yihiin. Maxaa yeelay halkaa waxaa ka imanaya muslimiintii oo midnimadoodii ay burburto, fitno iyo dagaal iyo waxaan la mahadinin ayaa ka imanaya. Maanta taana dee caalamalislaami way ka muuqataa oo dowladihii markaas lagu kacay oo dhan ee dagaalka hubaysan madaxdii haysatay lagaga hor yimi, waxa weeyaan ilaa maalinkaa maanta waxa weeye dee burbur iyo khasaare iyo fitno iyo dagaal iyo mashaakil unbay dabada hayaan. Haba adkaadaanoo haba dhib badnaadaana intii isaga adkaysatayna dee waa nool yihiin. Mushkiladaasoo dhammina dee waxa keenaysa ee runtii taa iyadana u sababahay waxa weeye madaxdaa dee jabbaariinta iyaguna jidka intay ka weecdaan dee ummadda cunaha qabanaya weeye. Markaa dadkii muslimiinta ahaa yacnii laba unbay noqdeen inay u dhexeeyaan, imaa inay dee digtaatoorka mujrimka ah ee madaxa ka garaacaya inay iska hoos joogaan, inay dee ku kacaan oy fawdo iyo baabiin sameeyaan, Yacnii labadaasunbay markaas u dhexeeyaan, waayo ummad dusha lagaga keenay oo iyagu aanay dooranin oon ikhtiyaarkooda ku imanin weeye. Marka waxay leeyihiin culimmadu ma bannaana biijmaaci almuslimiin in markaas lala dagaalamo oo laysku dayo markaa xilka in laga tuuro, maxaa yeelay burbur iyo markaa fidno ayaa ka imanaya. Waxay leeyihiin faridda macsiyada uu faraya waxa la mida dee hadduu macsiyadii iyo xumaantii markaa dhex dabaalanayo, iyadana dadka muslimiinta waxa waajib ku ah markuu weliba macsiyada iyo xumaanta la jahrayo dee inay xaqa caddeeyaan, ay diidmada markaa xumaanta uu ku jira ay ku diidayaanna ay la jahraan, laakiin marnaba aanay la dagaalamin oonay ku bixin. Waa marka aan dee waxa uu samaynayo ama waxa uu faraya aanay gaalnimo ahayn. Haddayse waxa uu dee farayaa ama waxa uu dee ku dhex jira ay gaalnimo tahay oo uu dadkii gaalnimo farayo ama wuxuu samaynaya waa gaalnimo, waxa weeye markaa imaamnimadiisii waa la tuurayaa. Muslimiintuna markaa kuwa markaa ka siibtay oo markaa xalaal kaga sugan bay noqonayaan baycadii iyo ballankii markaas ay la galeen. Ilaa an tarow kufran bawaaxan waa kii nebigu lahaa, ha la dagaalamina inaad ku aragtaan dee gaalnimo cad oo markaa muuqata mooyaane. Waataynu suwadkii ku soo maraynay walam yajuz fii khayri maxdi lkufri khuruujunaa calaa waliyi alamri. Ma bannaana gaalnimo badhax tiran oo cad waxaan ahayn inaan ku baxno oo aan ka hor nimaadno kula dagaalanno qofka muslimiinta madaxda u ah. Wasanadkuru tafsiila dalika cinda albaxthi fi casli alimaam. Waxyaalaha markaa gaalnimadana uu dhex gelaya ama uu farayana waxaynu ku tilmaami doonaa, aan ku kala saari doonaa bay yidhahdeen markay imaamka casradiisa aan ka hadlayno. Xukmu shuuraa waa xukunka shuurada iyo wadatashigu uu leeyahay, waalaxkaam alatii tushracu fiiha shuuraa iyo axkaamta yacni loo jideeyey in laga shuurayo laga tashado. Ashuura waalmashwara, shuura iyo mashwara hiya alisticaana, waa kaalmaysi biaaraa'i alaakhariina, kuwa kale ra'yadooda la kaalmayso, lilwusuuli si loo gaadhi lahaa ila alxaqiiqati xaqiiqada, wa xalli lmushkilaati iyo waxyaalaha markaa adkaaday furfuridooda calaa asaasihaa, yacnii asaaska markaa dee shuurada lagu furfuro. Waxay leeyihiin culimmadu halkay nooga hadlayaan had iyo gooraale markaa dee xukuumadda islaamka laga hadlayo iyo madaxa u sarreeya dadka muslimiinta ah, waxa weeye waxa ka dhaxeeya shuuro iyo wadatashi. Waataynu soo maraynay ahlulxalli waalcaqdi, dad waxna fura waxna xidhaa inay jiraan, kuwaasina markay wax dooranayaan inay markaa dadkii kale la tashanayaan, imaamkuna ayaga uu la tashanayo. Haddaba halkan waxay nooga hadlayaan shuurada iyo bal axkaamta ay tahay in laga shuurayo laga tashado iyo waxaan laga shuuraynin. Markaa shuurana waxa weeye waa inuu qofku kaalmaysto dadka kale aaraadooda iyo ra'yigooda iyo si ay wax u arkayaan, si xaqiiqada loo gaadho, wixii mushkilaadahee adag ee murugsanna lagu xalliyo. Aasaaska ay leedahay shuurada iyo wadatashigaasi. Inta badanna waxay yidhaahdaan shuurada iyo wadatashigu laa tashqaa bihi lbilaadu, bilaadu yacnii shaqaa iyo balaayo iyo dhibaata uguma timaado, raqma alkhilaafi xataa khilaafbaha jire. Ra'yuljamaacati macnaha ra'yiga jamaacada laa tashqaa bihi lbilaadu, bilaadu yacni shuurada ku yimaada bilaadda iyo dhulku markaa kuma burburaan oo dhibaata kuma soo gaadho. Laakiin ra'yiga fardiga iyo keligii taliyaha iyo ninka taladiisuun ku socday ummaddana ilaah waxba weydiin maayo, waxa weeye ka isaga iyo ummaddiisuba ay ku halaagsantaa waa taa. Marka waxay dhahen culimadu watanqasimu, waa qaybsamaysaa axkaamu shuura alislaamiya, shuurada islaamiga axkaamteedu ilaa daa'ifatayni, laba qaybood ayay u qaybsamaysaa. Adaa'ifatu luulaa, kooxda hore, waa axkaamun, waa axkaam tartabitu ku xidhmaysa binusuusin bayina waadixa, nusuus cad oo min alkitaabi aw isunna ka ahaatay, ow tactamidu calaa daliili ijmaac, ama daliil ijmaaca ku qotonto cuskanaysa. Fa haadihi alaxkaamu, axkaamta Laa sha'na laha bishuuraa, shuuradu arrin kuma leh. Walaa yastadiicu axadu min annaasi, midada ka midiina uma sugnaanin, ayan kaana fii mustawaahu, heerkiisu inuu doonaba ha aado, ow cilmihi ama aqoontiisa halkuu doonaba ha ku sugnaadee, an yugayira minhaa, inuu ka dooriyo, oo yutawira fiihaa, ama inuu yani wax ka horumariyo. Wa innamaa wadiifatu lxaakimi waxa weeye yashara, inuu u soo jeedo oo uu daa'imu ku socdo calaa tanfiidihaa, fulinteeda, kamaa ja'at bihaa nusuus, si ay nusuustu ugu timi, ow kama staqara calayhi alijmaacu, amase ijmaacu ugu sugnaaday. Waxay leeyihin culimmadu axkaamta wadatashiga islaamka ahi waxay u qaybsataa laba qaybood. Axkaamtu waa laba qayboodoo midi waa axkaam ku xidhan oo ku qotontaa nusuus cadcad oo kitaabka iyo sunnaha ka ahaatay, ama daliilka ijmaaca iyo culimmadu waxay isku waafaqeen ku qotontaa. Markay axkaamtu noocaa tahay, wax alliyaalyo wax arrina iyo wax wadatashi ahoo laga gelayaa ma jiro. Qof bini aadmiga iyo dadka ka mida heerkuu doonaba ha joogo ama aqoontiisu halkay doontaba ha gaadhee, waxba kama beddeli karo, ma horumarin karo. Xaakimkaa ummadda ugu sarreeyana waa inuu markaas ku dadaalayo, u soo jeedaa fulinteeda siday nusuustu ugu timi ama se ijmaacu ugu sugnaaday. Adaa'ifatu thaaniya, qeybta labaad, axkaam ijtihaadiya, waa axkaam ijtihaadiya. Wahiya tanqasim ilaa qismayni, laba qaybood bay u qaybsataa. Alqismu alawalu, qeybta hore, axkaamun muqarara fii cilmi illaahi tacaala, waa axkaam lagu sugay ilaahay cilmigiisa, tastawcibuhaa, taasay koobsanaysa, adilatu tashriic, adiladan axkaamta jidaysa ee min alqur'aani aw isunna aw ilijmac aw alqiyaas, walakinahaa khafiya, way qarsoon tahay, taxtaaju fi istinbaatihaa, waxay u baahan tahay kala soo bixitaankeeda, min adilatihaa lagala soo baxayo, ilaa baxhin, baadhid iyo wujuudin, dadaal bay u baahantay. Fa haadihi tani axkaam tabliiqiya, waa axkaam gaadhsiineed min allaahi caza wajalla, ilaahay xaggiisa laynaga soo gaadhsiiyey, fii jumlatiha, duduubkeeda, wa tafsiiliha, kala saarkeedaba. Yubrimu fii amriha, arrinkeedana waxaa jaraya, almujtahiduuna, kuwa mujtahidiinta min culamaa'i almuslimiina ka mida, sawaun kaanuu xukaaman aw racayaa, ama haadeen kuwa uu xukumaya ama kuwa raciyadda ha ahaadaan. Waxay leeyihiin culimmadu daa'ifada labaad ee axkaamta ka midii waa axkaam ijtihaadi ah oo ijtihaad ku soo baxaysa. Iyaduna waxay u qaybsantaa laba qaybood. Qaybi waxa weeye axkaam sugan fii cilmillaahi ku sugan, adilada tashriica ee qur'aanka iyo sunnaha iyo ijmaaca iyo qiyaaskuna ay koobsanayaan, laakiin way qarsoon tahayoo kala soo bixidda adilada lagala soo baxayo waxay u baahan tahay baxhi iyo juhdi ayay u baahan tahay. Waana axkaam tabliiqi ahoo ilaahay xaggiisa ka timi. Hadday duuduubkeeda tihi, hadday kala saarkeeda tahayba, waa axkaam tabliiqi oo xagga ilaahay yacni inaga soo gaadhay weeye. Arrinkeedana waxa jaraya dee culimmada mujtahidiinta ah ee culimmada muslimiinta ka mida ee derajada ijtihaadulmutlaq gaadhay inay kala soo baxaan axkaamta kitaabka iyo sunnaha, derajada ijtihaadka uga gaadhay ayaa jaraya. Kuwaasi ama haadaan xukaamta talinayso dee derajadaa gaadhsiisan, ama dadka raacayaha ah ee markaa bulsho weynta kala aba ha ahaadaan. Alqismu thaani, qeybka labaad, waa axkaamun axkaam anzala allahu tacaala kuliyaatiha, ilaahay kuliyaadkeeda iyo waxyaalaha ay hoosgelayaan buu soo dejiyey. Wa wakala amra tafaasiilihaa, arrinka kala saarkeedana wuxuu u wakiishay, wa kayfiyati tatbiiqihaa, iyo sida loo fulinayo loo dabaqayo, ilaa maslaxati lmuslimiina, muslimiinta danahoodayo, wamaa taqtadiihi, waxay keensanaysaa, duruufuhum, duruuftooda, iyo wawdacuhum, xaaladahooda, almutatawira ee isbeddelaysa. Yacnii xaggee markaa yacnii dee loo caddaynayaa ama see loogu wakaashay? Can dariiqi maa kiibaana markaa dee lagu kala saarayaa oo lagu fulinayaa, can dariiqi maa kii waddadiisa yaraahu lxaakimu lmuslimu bibasiiratihi, aragtiisa alwaaciya ee koobaysa uu ku arko, wa ikhlaasihi, iyo ikhlaaska iyo dar ilaahayda u wado, fii khidmati lmuslimiina, muslimiinta wa adeegooda. Fa hadihi alaxkaamu, axkaamtan, tusamaa, waxaa la yidhaha axkaamu alimaama, axkaamta ay leedahay imaamnimada muslimiintu, aw axkaam asiyaasa sharciya, ama axkaamta ay leedahay siyaasadda sharciga.
Laa yubrimu fii shaniha, arrinkeeda ma jarayo, ila alxaakimu almujtahid, xaakimkaa mujtahidkaa mooyaane. Waqad mara bika, waxaana ku soo horomaray, fii hada albaabi, baabkan, amhilatu lihadihi alaxkaam, amhila markaa noocyadan tusaalayaal markaa axkaamtani ay leedahay. Fadaa'ifatu thaaniya, qeybta labaad, biqismayha, labadeeda qaybood, khaadicatun lishuuraa, shuurada iyo wadatashiga ayay hoos gelaysaa, ay u khuduucaysaa, bixaydu sidoo laa yajuusu, aanay bannaanayn, an yubrima alimaamu alxukma fii shay minha, aanay u bannaanayn imaamku mid ka mida inuu jaro, ilaa bacda arujuuci, intuu u noqday mooyaane, ilaa mashwarati nukhba, cid xura tashigeed mooyaane, taasoo saalixa, shuuro u subanoo, min culamaa'i lmuslimiina, muslimiinta culimadooda iyo wa mujtahidiihim, kuwooda markaa ijtihaad kale ka mid ah. Waxay leeyihiin culimmadu qeybta labaad ee axkaamta ijtihaadiga ahi waa axkaam Ilaahay uu soo dejiyey, kulliyaadkeedii iyo waxyaalihii ay hoos gelaysay ayaa Ilaahay soo dejiyey. Amarka kala saarkeeda iyo kayfiyada loo dabaqayana wuxuu u wakiishay maslaxada muslimiinta. Waxaan u wakiishay arrinka kala saarkeeda iyo kayfiyada loogu dabaqayo muslimiinta maslaxadeeda iyo waxay keenaysa duruuftooda iyo awdaacdooda yacni isbeddelaysaa, dariiqa siduu u arko xaakimka muslimkaa, basiiradiisa iyo aragtidiisa markaa waaciga ah iyo ikhlaaskiisa u laayay muslimiinta u khidmayntooda ayaa loo wakiishay. Oo maadaama oo isagu dee qof aragti dheer lagu soo xushay uu yahay, qof aqoon le uu yahay, qof mukhlis ahoo markaa dee dantaa ummadda ka talinaya uu yahay, isaga ayaa markaa axkaamtaa iyo wixii maslaxada iyo wixii danaya, wixii hadda la fulinayo, wixii la hakinayo, sidii loo fulinayo isagay u xil saarantahay. Waana waxaa loo yaqaano axkaamu alimaama ama waxaa loo yaqaano asiyaasa sharciya weeye. Arrinkeedana waxaa jara un xaakimka mujtahidka unbaa jara, cid kale ma jari karto. Amhile iyo tusaalayaal axkaamtani leedanayna waynu soo marnay. Markaa daa'ifadan iyo kooxdan labaad ee axkaamtii axkaam ijtihaadiya ee labada qaybood noqotay waxay leeyihiin waa qaybta shuurada iyo wadatashiga iyo wixiska weydiinta u khuduucaysa hoos tegaysa. Xaakimka muslimka ama imaamka muslimkaana uma bannaana ee dee ninka muslimiinta u madaxda inuu shay ka mida gooyaa ma bannaana, allaahuma dee intuu wadatashi ka sameeyey ee weliba kala tasheen nukhba iyo xul markaa saalixo ahoo markaa dee wadatashi u suban dee culimmada muslimiinta iyo mujtahidiintooda ka mida intuu kala tashaday ayuunbu arrinkooda jaray, inuu iskala keliyooba looma ogola. Wa daliilu hada min alqur'aani alkariim, daliilka arrinkaa tilmaamaya qur-aankii waa qowlu llahi caza wajal lirasuuli calayhi salaatu wasalaam: washaawirhum fi lamri, arrinta kala tasha baa Ilaahay yidhi. Wa qowluhu tabaaraka wa tacaala fii macradi madxi aljamaca almuslima, bandhiga ammaanta kooxda muslimada, wa amru shuuraa baynahum, alla wuxu uhi taladoodu waa wadatashi dhexdooda. Wa min asunnati, sunnaha nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka mida maa habata, waxaa sugnaadee, min istishaaratihi sala allahu calayhi wasalam, la tashigu liasxaabihi la tashanaya, fii mukhtalafi shu'uuni lmuslimiin, muslimiinta arrimahooda kala gedisan, mima laysa fiihi waxyun jaazim, wixii aanu ku sugnayn waxyi yacni jarayaay. Ka istishaaratii waa la tashigu kala tashaday iyahum iyaga fii ghaswati Beder, duulimaadkii Beder ayuu kala tashaday, wa ghaswati Uxud, Uxud duulimaadkeediibuu kala tashaday, wa istishaaratii iyaga la tashigoodii lahum ayaga ula tashaday fii usaaraa Beder, Beder dadkii laga soo qabtay, wa fii sulxilxudaybiya, sulxulxudaybiyana wuu kala tashaday. Waalamhilatu kahiiratun kahiira, amhilada iyo tusaalayaashuna waa ay badan yihiin. Waxay leeyihiin culimmadu labadan qaybood ee axkaamta ka midii inay markaa iyadu shuuro iyo wadatashi iyo wixiska weydiin xaakimka muslimkaa iyo culimmada markaa dee muslimiinta iyo mujtahidiintoodaas inay laga maarmaanta inay wax iska weydiiyaan waxa u daliila dee aayadda qur-aanka Ilaahay nabigiisa ku leeyahy: washaawirhum fi lamri. Isagoo dee Ilaahay waxyi ku hagayey, isagoo bini aadmiga qofkii ugu ra'yiga iyagu talada wanaagsanaaya, ayaa haddana Ilahay wuxuu shaawirhum fi lamri.
Arrinta kala tasho oo kala shawr baa Ilaahay. Maxaad u malay miskiin iska daaladhacayo meelaha iska marmaraya? Waxaa kaloo Ilaahay yidhi isagoo ka warramaya ammaanta iyo qiimaha ay leeyihiin dadka muslimiinta ahi, wa amruhum shuuraa baynahum, arrinkoodu waa wada tashi baa Ilaahay yidhi. Sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka mid a dee waxyaalaha faraha badan ee nebiga sala allahu alay slm ka sugnaaday ee uu asxaabtiisa kala tashanayey arrimihii muslimiintu ay lahaayeene kala gedisnaa ee aanu ku imanin waxyi jaazibahoo go'ani. Waxaa ka mid ah ghaswatu Beder ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam kala tashaday. Afar jeer ayuu ghaswadaa iyo duulimaadkaa Beder nebigu sala allahu alay slam wadatashi kala sameeyey. Marka u horraysay u bixidda iyo ictiraadka markaa dee safarkii Abu Sufyaan ayuu kala tashaday. Markii dambey dagaal isu rogtay Qurayshi dagaal markaa iclaamisay, dagaalkaana wuu kala tashaday. Markii saddexaad halkii dagaalka laga gelayey dee waa kii ninkii saxaabiga ee Xabaab ibnu Mundir ku yidhi: yaa Rasuula Allah, meeshan aynu degnay ma amar Ilaahay baynu ku degnay mise tale iyo xeelad baynu ku degnay? Wuxu uhi: maya, tale iyo xeelad baynu ku degnay. Haddaba halkani meel la dega maaha buuhi. Mar haddaan Ilaahay ina dejinin meel la dega maaha. Nimanka wuxuu uhi biyahaynu ka fadhiisanaynaa oo ceelashaynu tegaynaa, dabeedna waynu la dagaalamaynaa innagoo biyo haysana, iyaguna aanay biyo haysanin. Sidii ayay yeelano markaa halkii ay kaga degeen. Marka afraadna waxay ahayd dadkii la soo qafaashay ee laga soo qabtay, waa kii Abubakar iyo Cumar iyo kala tashaday. Abubakar waa kii lahaa: waa dadkeennii, inay Ilaahay soo hanuuniyaabaa laga yaabaa, adduunye ayaynu u baahannahay, furasho inooga qaad. Cumar bnu Khadaab oo Ilaahay dhinaca wuxuu ka dhigay nebiga laba yacnii khaliif ama laba saxaabi oo midna xagga adag taagan yahay, midna xagga dabacsan ee miisaanka uu taagan yahay. Leanno hadday laba dee aad u adag ay meesha dhinacyada ka maraan, dee waxa weeyaan waa arrinku waa adkaanaya. Haddii laba markaa jooguun lihi ay markaa hareeraha ka maraanna, dee waxa weeye waa la isla fadhiisanayaa. Daa'imanna ra'yigoodu wuu iskhilaafsanaan jireen. Abubakar saas ugu dayay, Cumarna wuxuu yidhi: nin walba ninka u xiga, aniga kay xiga ii dhib, adigu nin walba ninka u xiga yuhi qorta ha ka jaro, ha arkaan inayna naxariisu haynin. Abubakarna wuxuu uhi: mee waa tolkeen, Ilaahay baa soo hanuunin doona, adduunyaynu u baahan nahay, yacni aan ka qaadanno. Dee waa ti markaa aayaadka qur-aankii ku soo degeen ee dee dabku lamasakum fiimaa akhadtum fii cadaabun cadiimun lalahaa, lowlaa kitaabu min Allahi sabaqa lamasakum. Ee maalintii dambe iyagoo markaa ra'yigii Abubakar markuu qaatay dee ay halista markaa ay ku galeen. Afartaa jeer buu la tashaday. Waxaa kaluu la tashaday ghaswatu Uxud buu ayana la tashaday. Markii ay gaaladu ayana isa soo bahaysteen ee Yuhuudda iyo gaalada badani dabada ka soo gashay, si markaa dee ay isaga maydhaan markaa waqcadii ku dhacday Beder, si ay makaanadii ay Carab dhexdooda ku lahayn u soo ceshadaan, taana nebigu sala allah alay slam asxaabtiisa wuxuu kala tashaday: miyaynu bannaankaynu ku baxnaa mise magaaladaynu ku sugnaayo xarbu shawaaric baynu kula dagaalannaa? Taana talada saxaabadu waxay noqotay in dabadda loogu baxo. Ukhruj binaa ilaa acdaa'ina, noo saar baynaa cadowyaalkayaga, yaanay u arkin inaynu ka baqnaynu ka furaseen nimankaynaga horgee. Taana waa tii jabkii ka dhacay uu ka dhacay ayana la ogaa. Waxaa ka mid a Khandaq buu kala tashaday. Markii ay gaaladiisa soo bahaysteen, waa kii nebigu sala allahu alay slam saxaabada la tashaday: maxaynu yeellaa? Saxaabigii Salmaan Al-Faarisi waa kii yidhi: annagu reer Faaris markaan ahayn, idaa xuusirnaa khandaqnaa calaynaa, sidaasoo kale marka naloo hareereeyo godun baanu weyn baanu samaysan jirnay oonu isku xeeri jirnay. Dabeetana waa tii dee xagga Madiina godka weyn laga qoday. Sidaasuu markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam sulxulxudaybiyana dee waa kii markaa Abubakar iyo Cumar iyo la tashanayey ee markaa markii heshiiskii la galay oo Abuubakarna markaa aqbashanaa, Cumarna uu lahaa: alasnaa cala alxaq wa caduwuna cala albaatil, maxaynu heshiiska noocan u yeelaynaa? Ee ay markaana halkaa kala taagnaayeen. Markaa sidaasuu nebigu sala allahu calayh wasalam ula tashanayay saxaabadiisa. Sidaasaana markaa looga baahan yahay qof kasta oo dee hoggaamiye ah oo ama muslimiinta dee guud ahaan hoggaaminaya ama qayb ka mida hoggaaminaya, ilaa qoysdee hadday hoggaankiisa tahay, in markaa wadatashiga iyo wixisweydiinta lagu socdo. Meel kasta oo markaa dee wadatashigaas iyo markaa wax isweydiintaasi ay timaadana waa lagu badbaadaa. Sida markaa dee Balqiis oo kale markay la tashanaysay Ay yidhahdeen dee markaa niman awood la baanu nahay, naxnu uluu quwati wa uluu ba'sin shadiid inay lahaayeen. Hadiyo goraa dadka madaxa ciidamada iyo annagu meeshaad na gelisaba waa jidhaynaa unbay iyagu odhanayaan. Dee waa tii lahayd markaa boqorradu hadday meel soo galaan way fasaadeen, wajacaluu acizata ahli adilla wakadalika yafcaluun. Waar adduunyaan ku eegaya waa tii lahayd. Marka wadatashi lala yimaado ummaddu way badbaadaa, laakiin dictator hadduu yimaado isaga tiisa uun yidhahdo aniga waa tayda uun, waxa weeye isaguna wuu jabaa, ummaddiisana wuu jabiyaa uun. Meel kastoo dictator iyo keligi taliye iyo ninaan ra'yiga ummadda dhegaysanin uu qabsadaana burburka iyo baaba'asunbay ku dambaysaa. Waana wax sunno ah oo markaa meesha yaalla, leanno markay ummaddu waa tashanayso dee wixii markaa dantooda iyo wixii iyo talada toosan qof baa laga yaabaa in laga helo ama koox baa laga helaya. Lakiin markay noqoto aniga tayda uun, waxa weeye dee waanaynu aragnay amsilada faraha badan nimankii digtaatiradaha caalam alislaami xukumayey, raggii markaa aan kelmad lagu celin karaynin dee siday ku dambeeyeen waynaga garanaynaa. Sadaam Xuseen waa tii booraan dacwada laga soo saaray. Khadaafi markaa waa kii majaari isagoo meelahay biyuhu uska gaahi maraan isagoo ku dhuumanaya, waa tii isna dhabarka la soo qabtay. Waxa weye mid walibana saasuu ku dambaynaya oo dictator oo markaa khayr lahayn halkaasuu mumaray, ummaddiisana wuu halaagaya, isaguna wuu halaagsamaya. Laakiin waxaa lagu badbaadaa waxa weeye waa shuurada iyo wadatashiga iyo ummaddu inay isdhegaysato. Darsiga qaybta hore halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.